And haddaad dalkan u talin weyno, waa loo talinaa. That's basically cadaankan waxay raadinayan waxa waaye inay Soomaaliya hagardaamiyaan as long as to the point ay gaarto, okay, dadkan dowlad ma dhisan karaane ee hala kala qaybiyo. That's basically waa ka badbaadna mar.
Saacadaha waa naloo keenay, dharka waa naloo keenay, systemka centralismka waa naloo keenay, confederationka waa naloo keenay, communismka waa naloo keenay. Marka bal intaasna fiiri, raaliga ah.
No, waa macaan. Fiiri, saacadii waxaas waxa waaye false analogy waaye. Saacadda dad walba isticmaala, balse en Egypt iyo haddaa fiiriso wadamadan oo kale oo carbeedka, they figure out a way. Xataa fiiri Kenyantan oo dhinaceena ku taala oo waxa waaye qabaa'ilo oo welibana competition ka dhexeeya, balse they figure out, waxay dhaheen, and if we have a federal system, waxaas iyo uma shaqeynayo. Waxay u baahan yihiin dadka unity u baahan yihiin. At the same time waxay create gareeyeen default system ay create gareeyeen, well, every counties oo lacagtooda iyo waxooda iyo dhaqaalahooda, administrationkooda, waxooda goonidooda u helayaan. And waxa diidaya ma laha inay Soomaaliya same thing follow gareyso. Anu waxaa waaye haddaa la dhaho one of the politically most stable countries oo Africa ku dhex yaalo waxa waaye Kenya and Ghana iyo Senegal waaye. Waxa waaye inta kale, the rest of Africa haddaa fiirisid, they are on the way of a failed state ama kuwa oo muteystay oo heleen like Botswana camal oo iska heleen iyo Gabon camal oo iska heleen, maxaa la dhahaa, oil rich people countries oo sida Khaliijka camal oo qof walba dhargsan yahay mooye. And every other countries oo Ethiopia ku dhowdahay, they are heading to the collapse state. Laakiin anaka waxaa la rabaa Soomaaliya inay ka fikirno before ee wadamadan ay gaarin. Let's figure out waxaan anaka qof power rabo ma laha meeshaan. Let's figure out a way to get rich. That's pretty much it. And egalitarian society, and let's make waxaa raadinayno silkooda ha noqdaan social justice and social equity oo ku dhisan and access of economics ku dhisan. This power iyo la raadinayo is crazy wallahi Soomaalideena. Kusoo deeqo.
Asalaamu calaykum. May maqashaan? Marka hore waa idin salaamaya dhammaantiin. Topic-ga oo ah waxa lagu jahwareeracmo ya end of federalism. Federalism ninka la dagaalamayo waa ninka asaga lagu soo doortay. Like only Somalia ka dhacdaa qof sharciga lagu soo doortay maxaa sharcigaas waxa ma ka jiro. Marka adiga madaxweynenimadaada waxa ma ka jiro. Marka waxaa usoo qabsada keliya inaan runtii aan ka hadlo arrintan oo ummadda Soomaaliyeed inay wada maaragtay inay wada hadlaan waayo oo maaragtay ani I believe every day hadduu qof wax dhahayo uu gocanayo, runtii maalin kastaba qof victim hadduu soo istaago uu yiraahdo ani saanaa la igu sameeyey, ha la wada hadlo. I mean, to be honest with you, I do promote in la wada hadlo, laakiin dhibaatada jirto waxa weeyaan hadalkii waxba kama soo baxaayo. Caawa dhan dadku waa la shirinaya, waa la isku keenaya. Waxaaba laga yaabaa inay kusii kala fogaadaan meeshii oo laisdhahay way maaragtay way isku soo dhawaanayaan. Marka aad iyo aad baan maaragtay and I disagree, I totally disagree. Dadkan haddii oo meel laisugu keeno oo la dhaho iscafiya, ma iscafinayaan. Meeshii ay joogeen meel kasii fogay tegayaan. Marka ani inta sare inaan ku darsado mahadsantihiin.
Ha, waa soo noqday. Naasirna, Naasir haddaad waa maqli weyne. Deeq, waa ku salaamay Naasir, soo dhawow.
Haa, soo dhawo.
Deeqo tiri hala kala taga maalahoosa intaas basically intaasaan ugu soo darsamaya.
Ya.
Maya, wiilkaana Geljiro wuxuu yidhi dadku ha wadahadal hala furo, wadahadal oo 30 years oo gacmo daalis, maskax daalis lagu si kala fogaaday. Ani waxaa dhihi lahaa xoogga hadda ka baxdiyey wadahadal la gelinaayo hala geliyo. Nin kastoo waddankaa maxaa u qaban kartaa? Sharciga hala adkeeyo. Waxa badanaa khilaafkeena waxa waaye sharciga la jebinaayo. Ninkii sharciga ku tutunto hala xiro. Hadda fiiri, sharciga hadduu shaqeynayo, Xasanna waa la xiri lahaa, jagadana waa laga qaadan lahaa, impeach lagu sameyn lahaa. Muuse Biixina intii la xiraa tiirka lasoo taajin lahaa, but what he did was a treason, like wadankii dhan uu gadayba, iska daa sir uu bixiyo. Marka where is the sharci? Sharci ma shaqeynaayo because dadkii waxa waaye sharcigii ma fahansanayn. Sharciga ayaga lagu soo Muuse Biixi midku sharciga uu ku dhaartay uu ku tutuntay. Xasan hafi balow yidhi Xamaru ka baxay all the way, wuxuu sii orday wuxuu SSC oo laga gardarnaa uu korkeeda maray, uu Jabuuti ka degay oo ninkii ma aragtay dhibaatada keensan oo u keenay SSC buuba la fadhiista wax la saxiixaya. So sharcigaa lagu tutuminoyaa, sharcigaa.
Sharci ma jiro, sharci ma jiro, ha.
Maya, fiiri, sharci, fiiri, sharci meeshaa ma jiro, sharcigaa lagu tutuntay. Marka what reason geeli jiray haddaa sharciga korkayga maraysid oo maalin kasta xagga xagga u socotay oo sharciga ku tumanaysid? Aniga maxaa waaye wada hadalka iga sugaysid? Marka there is no wada hadal. So guess what? Ani waxaan dhihi lahaa xoogga dadka dhahayo Soomaali ha isku soo dhawaadaan, Soomaali ha la badbaadiyo, Soomaali ha loo dagaalamo, Soomaali waa waree, waa waree, qaanta baa dhihi jiray. Like ani waxaan dhihi lahaa xooggaas hala saaro sharciga. Sharciga is nobody, sharciga qofna lama dhalanin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sharciga qof kula dhasha ma jirto, ma garatay? Marka
Aad iyo aad, ha, xaqsoor buu noqon tahay. Naasir, wax badan buu sugaa daa ka waa maqlayni.
Sorry, Galjeer, waa ku salaam walaal iyo akhyaarta ku jirta groupka. Iminka codku fiican imika? Is it better now?
Ha, aad u fiican.
Ah, okay. Horta mawduuca federaalkan intuu soo qabtay Xuseen baa sheekada intuu noo furay, markaasuu meesha nagaga tagay. Marka anigu waxaan oran lahaa horta Soomaalida the biggest problem horta annaga we don't have to take mogtay federaalka Maraykanka iyo Canada iyo meelahaas wadamada muxuu ahaa nagaga dhaqmo federaalka. We don't have to take it by the way wadamadaas muxuu ahaa uga dhaqmo ama su wadamadaas muxuu ahaa nagu maamulo xukunka. Central government kana la mid, wadamo badan baa adduunka central government. At the same time we don't need to be yani followers of central government oo yani blindly adoo waxa uga fiirsano muxuu ahaa si fiican ugu darsan oo dee dhibaatada waan ognay central government waxay leedahay. Laakiin mid baa muxuu ahaa jirta, annaga Soomaali baan nahay moogtay, we have unique character societygeena iyo saan u dhaqano iyo annagoo reer baadiyana at the same time mutacalimiin badan waan leenahay, dad marka wax bartay maasha Allah, yani wadanka way kusoo bateen. Still waxaa nagu jira muxuu ahaa mix labada muxuu ahaa culture. Aniga waxaan u ahaa mar haddaa federaalka waxa kana bedelayo oo Arbacada berita muxuu ahaa vote na sameynayo inaan prime ministerka meesha naga tuuro oo nagu bedelo muxuu ahaa vice president iyo waxaas, inaan ugu daro wallahi two things. Inaan naga madaxweynaha every year wuxuu ka imanaya gobol, every, sorry, not every year, every 5 years, termka shanta sanadood oo ama afarta sanadood madaxweynuhu ku noqonayo muxuu ahaa president sana muxuu ahaa one term ha noqoto muxuu ahaa Puntland, madaxweyne halkaas ku imanaya. Next term Galmudug baa muxuu ahaa noqonaya muxuu ahaa sheega president from them. Shantaas sanadoodna gobol kasta caasimada gobolka waa noqonaysa, wadanka caasimada noqonaysa, wadan kasta ha ku dhismo. Shantaas sanadood hadday noqoto maxaa kasoo qaad Garowe, Garowe si fiican ha noo dhiso.
Ha noqoto, muxuu ahaa, de magaalo oo caasimada oo naga dhiso, muxuu ahaa, wasaaradaha dowladda. Shanta sanadood markay ka wareegto oo aad mathalan kasoo qaad Galmudug, dan wixii meesha, muxuu ahaa, dhismihii naga dhisay wadankaas ha u harto, muxuu ahaa, Puntland ama Galmudug ama odag. Soomaalida maybe inasaa ku, muxuu ahaa, ku amaan galaan oo every markay ogaadaan, muxuu ahaa, every 5 years a president will come from, muxuu ahaa, one region, oo presidentkii, vice president kulli ha israacaan, yani muxuu ahaa, qolo kale ha qaadanba, xataa iyagu maha wadanka ha maamulaan shantaas sanadood. Maybe inaan saas ku amaan gali lahayn. I don't think so. Sida kale federaalka iminka suu iminka, muxuu ahaa, u qeexanaya iminka, I don't think so inuu yahay federaal annagana anfacaya. Waa federaal naga fiirsan habka, muxuu ahaa, yani maamulka saan oo kala qaybsado. Marka ani taas I think this is maybe a better idea. Soomaalida waan ku nabadgelinayn haddaan saas sameyno. Waa nin socda maanta ka jira.
Waayahay Naasir Ralhow, adoo ku wataa, haddii ka waran nin uu intii ka qaar yeeleen oo ninka ka ugu dambeeya sanadkan intuu ishubeeyo ciidanka haysto uu diiday inuu ka dego, ciddii la hadashana uu laayo? Waana dhaqan Afrikaan oo dhaqan Afrikaanku caadi buu wataa waxaas.
Wax kasta, walaal, waa heshiis weeye. Heshiis imika adoo taaba gaarinba, muxuu ahaa, hadduu imika madaxweyne isku dhejiyo xukunka iminka kanan federaalka uu yiraahdo anaa wadanka xukumaya khasab, dani imika wuxuu ka sameeyey Puntland, I don't think so is right. Laakiin de way u socda, dadkan waa ka aamuseen. Waa dhici kartaa, wax kasta risk bay leedahay. Maraykanka waa aragtay, anigu Maraykankaa jooga, Trump wuu isku dayay, laakiin institutionkii baa muxuu ahaa, nimankii ciidamada haystay iyo de muxuu ahaa ooda, muxuu ahaa, stakeholders dhan baa ka hor yimi. Marka taa markasta yani arrin waxa weeye dhici karta, laakiin waxaan ka hadlayaa waxay yidhahdeen, muxuu ahaa, Soomaalida waxay yidhahdeen saami qaybsiga, muxuu ahaa, xukunka waddanka gudihiisa, stakeholderska oo dhan inay isu yimaadaan oo ku heshiiyaan arrintaas hadday suurtagal tahay. De I don't know, I know maybe it's not feasible, laakiin de waddanka dhismi lahaa waddanka.
Hadda waxaan ku heshiinay, raalliho, dad baa gacanta taagantaa kaa baxayaa. Hadda waxaan ku heshiinay oo federaalka ah oo adduunku lagu aqoonsaday oo magaceena dowladnimo uu ku qoran yahay oo warqado walba ku qoran yihiin ayaan inta meel fariistay xaafadiisii ka buuxiyey meel walba wixii loogeynna uu ka sameynayay internationalka ee markuu booqanayo ciidamada Soomaaliyeed. Haddana uu doonayaa jaakad isaga leeg inuu ka dhigto. Marka see lagu aaminayaa mid kale kii nidaamkan ku yimid oo nidaamkan ku jooga 40 sano jooga caqabad lagu hayo, caqabad lagu qabaayo?
Waa ka baxaya. This is my, muxuu ahaa, again, walaal, muxuu ahaa, ku soconaya, muxuu ahaa, hon yani wax kasta waa heshiis weeye. At least okay, iminka society saa u sheegaysa, iminka madaxweynaha, iminka the current president Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud khaladuu galay, okay, and it's obvious inuu, muxuu ahaa, yani nepotism badan baa ku jira xukunkiisa, laakiin at the same time waxa weeye what federaalka, systemka federaalka imika haysano is not clear. Maaha wax annaga Soomaali ahaan, as a Somali society, wax sax noo annaga maaha. Khalado badan baa jira, waa aragtay adigu, xataa berigu xataa Farmaajo joogay, there's a lot of mistakes in governmentka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo markii dowladda xataa cusbeed. Laakiin waxaan ka hadlayaa for the future, annaga maxaa noo fiican. Kama hadlayo xataa dowladda federaalka, xataa dowladaha ka maamul goboleedyada. Waa aragtay iminka Puntland waxaan ugu xantaa saddex family kaliya iswareejiyay, maxaa, Somaliland same thing, Allahu aclam gobolada kale. Laakiin I think we need to move on from there. Haddaan sameynayno, muxuu ahaa, yani at least some sort of wax cadaalad 100% ma sameyn karno, laakiin ba wax u dhow cadaaladda. That's my opinion. Ani ma aqaan Soomaalida siday u shini doonto, laakiin bal ilaah xaalka ha hagaajiyo. Waa niin soo celin maaka Galjir, oo aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaad eego Ubax iyo Guleed kii soo horreeyay idinka aw.
Ubax baa
Naasir waxaa umalaynaya, laakiin Somaliland iyo xoogaa waxyar Puntland way kala gedisan yihiin.
Ubax baa soo horey, ubax baa socdaa.
Meeshaas waa tribal line oo mataqaanaa saddex qabiil, laba qabiil oo isbahaystay bas. Sidaas bay ahayd last 10 years. Laakiin kan waa xoogaa wuu ka gedisan yahay haddaad xoogaa hoos usii eegtid saan malaynaya.
Wax may maqan tahay?
Waxay mashquulsan tahay u badan tahay.
Waayo anaa ku socday Naasirow, nidaamkaa sheegaysa oo one year madaxweynuhu noqdo wadan waxaan maleeyahay Switzerland baa saa nidaamkeedu yahay, madaxweynaha sanadkii mar la doontaa.
4 sano, 4 sano ma jeeda, waa full term, uma jeedo sanad kaliya maaha, full term.
Laakiin Oo okay, waxaan moodaa sanadkii madaxweyne lasoo magacaabo inaad tidhi sanad sanadba meelaha ka yimaado. Okay, laakiin my that's fine. Marka waxaan ka oran lahaa horta inaynu madaxweynaha inuu awoodda oo dhan yeesho oo ma Xamar ha fadhiyo ama magaalo kale hala magaalo madax haddii la bedelo meel kale hala fadhiye oo halkaa go'aanka ka gaaro 4 sano iyo 5 sano. Dee 60 sano ayaynu hadda soo jiray dowlad Soomaaliyeed lahayn. 60-ka sano faa'iidadeeda waynu aragnay. Faa'iidadeedana dee iyo khasaaraheeda waana khasaaraheeda badan. Waana runtaa nidaamka maaragtay aynu qaadanayna khasab maaha inuu noqdo kan laga isticmaalo Western iyo Maraykan iyo meel kale. Iyaguba hadda khasaarahiisii way arkeen oo nidaamkan maaragtay intooda badan wadamadan hore maray intooda badan hadda shicibkooda 50% ka yar ayaa vote-a oo ka qayb gala vote-ka. Maraykan, Europe oo dhan, Japan, meel kasta. Inkastoo wadamada Japan waxaan leeyahay inay tahay compulsory tahay inaa vote-id. Marka waxaan ka wadaa dimuqraadiyadan aynu sheegayno oo Western Europe lagu soo dhaqmay khasab maaha inaynu raacmo. Iiraan ma raacdo, haddana dimuqraadiyad bay tahay oo nidaamka diintooda iyo dhaqankooda ku salaysan ayay samaysteen. Marka waynu samaysan karnaa midaynu inagu leenahay oo Soomaali inoo khaasa, laakiin meelo kale aynu wax ka soo qaadanay. Waxaan si aaminsanahay anigu nidaamka hadda inuu bilowgiisa samaynay mid ka wanaagsan inaan helayn, waayo meelaha uu ka hirgalay kaba soo qaad 5% inuu ka hirgalay meesha ugu fiican, umalayn maayo intaa ka badan inuu ka hirgalay. Waad arkaysaa isbedelkay ku samaysay. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inaanu ka hirgelinba, meelaha qaarkood weli dadka maamula inay mujtamacay maamulaan wax faa'iida uga keenin, haba ahaatee zero ay leeyihiin. Laakiin nidaamkan hadduu hirgalo oo time la siiyo, eventually inuu shaqayn doono. Cadaalad darro ma jiraysaa? Way jirtaa hadda, wayna jiri doontaa, horena way u jirtay. Marka inagu bini aadan baynu nahay, waxyaala inaan maaragtay masixi karin ama dhamayn karin baa jira ama ka suurin karin adduunyada oo cadaalad darradaa ka mid a, sinaantaa ka mid a, waxyaalo badan baa jiro dee inaan awoodi karin inaan ka suurino adduunyada. Laakiin nidaam inoo shaqeeya inuu baahannahay. Ma nidaam perfect ma samaysan karo, bini aadan baynu nahay. Laakiin nidaamka hadda asaaskiisa la bilaabay waddanka ka socda u malayn maayo nidaam ka fiican inuu la iman karo. Haddaad weydiiso qolooyinka diinta, waxay ku oranayaan nidaam diinta Qur-aan ku dhisan baynu samaysan karaa, baynu qaadan karaa oo ka fiican waxaynu haysano. Waan dee kumana diidan, dee muslim baynu nahay, Qur-aankii haddii laynu ku dhaqaayo. Laakiin dadka hadda Qur-aanka inoo haya waa dadka Shabaab inoo keenay oo wala diintii baan idinku dhaqaynaa. Waxay sameynayaan magaca Ilahay ku sameynayaan waynu arkaynaa. Inkastoo deenu ognahay inaan diintu waxay sameynayaan diinta ku salaysnayn, haddana dee way ku doodayaan. Marka waxa weeye dee haddii waada diintiina ku dhaqaayo wanaagsan la helo, waddanka hoosoo kaco iyago xukunkii diintaana ku dhaqaaya, that's fine, waynu raacayna. Laakiin ilaa aynu intaa ka gaadhayno, nidaamka hadda aynu haysano umalayn maayo mid ka fiican inaynu la iman karno. Waana idiin soo ceshay.
Nidaamka waxaa leedahay makan federaalka sheegaysa iminka mise?
Ha.
Okay, waa karta, waa faham. Su-aal ma ku weydiini kara marka, Galjira, if you allow me? Ubaxa gacanta. Why? Okay, walaal Guuleed, nidaamkan federaalka iminka leedahay muxuu ahaa, yani inuu anaga muxuu ahaa noo fiican yahay. Marka waa aragtay, still waxaa jira yani grievances badan, dadku intaa wax ka cabanayaan, oo waa aragtay berigii dhaweed markii Farmaajo markuu joogay xukunka watay, dee iminka Xamar dagaal baaba ka dhici lahaa oo qabiil muxuu ahaa ku asaasay. Iminkana waa aragtay habka se wax u kala muxuu ahaa wax u wadaan. Haddaa leedahay nidaamkaas annaga noo fiican, I don't think so in anagu muxuu ahaa inaan markaa meel fogaan gaarino. Bal nidaamkan kale oo dee adduunkan saan sheegay, we don't have to inaan qaadano nidaamka adduunka ka jira, laakiin bal waxa annaga Soomaalideena, bal dadkeena Soomaalida waxay ku heshiini karaan waxa kan wax ka fiican ma jiraan, alternative kale ma jirto. Haddaa igu leedahay alternative kale ma jiro, dee maybe markaas waxaa u fiican qolo maxaa qolo kasta intay ismaamusho confederation oo kale oo dee Puntland oo kale iska noqoto, muxuu ahaa sida muxuu ahaa Malaysia, maaqan wadamadaasa jira oo Malaysia oo kale maaqan ma six seven confederation bay tahay oo prime ministerkii waxa weeye just executive oo naga doorto muxuu ahaa wadanka gudihiisa, laakiin gobolkaas iyagaas xukuma, shaqo kuma leh muxuu ahaa central governmentka. Maybe wax saas oo kale aan samaysano meesha federaalka inaan noqono confederation.
Haddaa leedahay kan baa ugu fiican, and I don't think so is a good example at all. Waa ku socday, Michael.
Naasir, horta dhibaatadeenu maaha wax nidaam keenay, dhibaatadeenu waa inagaa keenay. Nidaam kastoo adduunyada la keenaana dhibaatadeena xalin maayo haddayna inagu xalin. Nidaamku waa system meel la dhigo aad isticmaalaysid. Marka qofka markaa isticmaalaya ayaa ma wanaajiya, ayaa xumeeya. Waana runtaa, asaaska dhibaatadeenu waa qabyaalad. Taasna dee ma suurin karo maanta, ifka ma kaxayn karo. Laakiin nidaamkan ka hadlayana waxa weye waa federal system. Hadda anigu reer Puntland baan ahay. Okay, waxaa la doortay May, waxaa la doortay golo deegaan. Magaalada aan ka imi waxaa laga soo doortay golo deegaan. Waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, almost 80% jaamacad ka soo baxay, almost 80% ka yar da'da 30-ka ka yar, ilaa dhowr iyo toban ay yihiin gabdho yaryar oo ay ku jiro gabdho dhakhtaraa wax soo bartay. Haddaad barbar dhigtay kii ka horreeyey golaha deegaanka, wuxuu u badnaa nimanaan high school dhamayn, niman high school dhamayn buu badnaa. Waxaan umaleeyaa saddex gabdhood baa ku jiray. Waxaa soo qortay odayaal, representative ma ahayn, mujtamaca ma metelin. Markii lasoo doortay waa laysku qabsaday. Qabiilooyinka qaar baa tirsanayay, jifooyinka, qabiilooyin maha meesha qabiil maa degan, jifooyinka qaar ayaa tirsanayay inaan maaragtay in xaqooda la duusiyey. Askar bay soo kaxaysteen, ciidamay soo kaxaysteen, xabadaa la isku riday. Dhaawac iyo dhimasho ma jirta, laakiin dhaawac ayaa jiray. 3, 6 months, waxaan umalaa 3-4 bilood bay qaadatay in dhibaatada la xaliyo. Doorashadii hadda dhacday 24 hours ayaa lagu dhawaaqay doorashadii. Wixii kasoo baxay, qofku wada hadlay iyo qof isqabsaday iyo qof hadal ka soo celiyey ma jirin, sidii bay ku dhamaatay. Waxaa ku jira boqolkiiba, waxaan maleynayaa, at least gudoomiye ku-xigeenku waa gabadh, labaad waa gabadh, dhowr iyo toban gabdhood baa ku jiray. Waxaa ku jiray dad aan waagii horeeto lagu ku jiri jirin golaha deegaanka, waayo waxay ahayn ama dad laga tiro badan yahay ama maaragta tiro ahaan marka la eego gobolka tiro laga tiro badan yahay. Waa lasoo doortay mujtamacii markii ra'yigooda soo bandhigay, waa lasoo doortay. Anigu marka taa waxaan u arkaa horumar. Ma la gaari karaa taas oo kaleeto Puntland? Puntland hadda madaxtinimadeeda waa runtaa saddex family oo Maxamuud Saleymaan isku bedelaya ilaa maalintii la abuuray, 25-kii sano jirtay. Laakiin haddii dad kale way u carareen, waa kusoo dhawaadeen, laakiin may qaban xukunka. Laakiin haddii xisbiya la sameeyo, xisbiyadaasi ku dhisnaan maayaan, maybe tan ugu horeeyo, laakiin in the end ku dhisnaan maayaan qabiil, waxay ku dhisnaayaan dhaqaalo, aqoon, dad la xidhiidh iyo dhaqaale iyo maaragtay aqoon bay ku dhisnaanayaan. Ra'yi bay dadka usoo jeedinayaan, mabda bay usoo jeedinayaan. Waxa weeye sanadkan doorashadii qof iyo codkii horeeto markii la galay, Deni votekiisa ugu badnaa wuxuu ka helay Sanaag iyo Mudug. Bari buuna kasoo jeedaa iyo Karkaar. Bari wuu luusay, Karkaar ma aqaano siduu sameyn, inuu guulasiin kara ma aqaan. Marka maxaa weeye, Sool hadday vote lahaydna Sool isagaa heli lahaa baan qabaa. Maxaa dadkaas ku doorteen? Waxa weeye community kasta waxa weeye arrin specific oo waaqiciisu ka gedisan yahay kuwa kaleeto, sababay u taageeraya, sababay u taageerin baa jiray. Marka waxa weeye qofkii markii nidaamkaas uu faafo, waxaan qabaa inuu dadka faa'iido u keeni karo. Grievance ma baabi'inayaa dhibaatada, maaragtay cabashada ma dhamaynaya? No, bani aadam baynu nahay, weligan waa cabanaynaa, laakiin wuu yaraynayaa. Marka waxa weeye berri iyo saa dambe vote-ka soo socda iyo kan ku xiga waxaan ku dhammaanayaa? No. Waxaa laga yaabaa, horena waan u sheegay, intay halka ku jirta nolosheena waxaa laga yaabaa inaanay gaadhin meeshaynu rabno. Laakiin waa waxa weeye, maxay ahayd, kunkii socdaalkii 1000 tallaabo, 1000 mayl tallaabo ku bilownaa. Waxaan u maleynayaa tallaabadii hore ayaynu qaadnay hadda, intaana waa sii soconaynaa. Marka waxa weeye dhawar adayg baynu u baahanay, waxaanaynu xalin oo ka shaqayno oo hagaajino. Haddaynu idhaahno waxaana wada qaadanaya, dee waxba ku hagaagi maayaan. Xaqdarrana waa imanaysaa in the process intaynu jidka ku jiro. Laakiin wax wanaagsan oo buldhigay haddaynu sii wadno, wuxuun baa kasoo baxaya. Waana kusoo celiya.
Eritrea soo Naasir ha, Naasir waa kuceysi.
May, Deriya markuu ka baxo, insha Allah kusoo laabanaya Guleed.
Dooda meel dhexaan kala qabsaday, inteedii hore ma ogeyn, laakiin laba hal baan rabaa inta Ilaahay iga garansiiyo caqligayga ku salaysan inaan ka dhaho. Waxa weeyaan su'aal in badan dadku isweydiiyaan Soomaalida ah oo jawaab saxana loo laayahay ayaa meesha ka socotay, oo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed maxaa u fiican? Ma inay wada jiraan mise inay kala tagaan mise inay kala qoqobmaan? Sidii la rababa ha loo dhigo. Su-aashaasi madaxa Soomaaliyeed inta kolley Soomaalinimada ku fekerta amaba siyaasadda wax ka tirtiraahda aad bay maskaxdooda u daalisay. Lama yaqaan meesha loo guuri karo ama xalku yahay. Laba carqaladood baana sal u ah. Number one waxa weeyaan dhibaatadii dhacday burburkii dowladdii dhexe kadib oo qabiil salka ku haysay. Number labo waxa weeyaan dadkii oon ahayn dad isla jaan qaadi kara, trustina dhexdooda aysan oolin oo shaki weyn kala qaba. Inta labadaa arrimood xal laga gaadhi karo oo xal loo heliyana, waxaa adkaanaysaa in ama confederal ama federal caadiya amaba mid Republican oo dhex ah la helo. Aad bay u adkaanaysaa because of intuusan qofna qofka kale aaminsanayn wax hagaagi karaa ma jiraan. Sababto waxa weeyaan waxaan leeyahay shalay baad i dishay, maantana waxaad rabtaa inaad i disho. Kii kale wuxuu leeyahay magaaladeyda anigaa leh, ha layga baxo. Kan kale wuxuu leeyahay magaaladii caasimadda waddankaa layga sheegtay. Mid kale wuxuu leeyahay waxbaba layma ogolo oo horena waa lay dulmin jiray, iminkana waa lay dulmiyey. Mid kale wuxuu leeyahay dhibaatadii Soomaalidii hore ii geysatay baan ka cabanayaayo, weli inaan idinla heshiiyo diyaaruma ihi. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay marka in la helo reconciliation iyo understanding. Dadku inta meel la isugu keeno qolo walba, hadda dadku meesha ugu fiicnayd stage fiican baa la marayaa oo ah in state walba uu maanta dhisan yahay oo qof representative aan lahayn uu yar yahay. Kadibna ninkaa meeshaa xukuma iyo odayaashiisu inta isa soo raacaan laysu yimaado, la yidhaahdo maxaa inoo xala dooranayay ama goobjoogaba ka ahaa, xitaa ruuxiisu saluugsanaayo faham saxa uusan ka haysan. Arrintaas halkaas baan ku xidhayaa. Waxaan gelayaa Puntland baa dhowr jeer lasoo hadal qaaday, reer baa xukuma. Waa ka cudur daaranayaa, maahi reerayowga u tartama ama saddexda ah anigu, laakiin ma aha wax qabiil lagu yimaado Puntland madaxtinimadeedu. Nin walba xiniyihiisuu fuulaa, lacagtiisuu fuulaa, magacu meesha ha maro, laakiin kartidiisuu nin walba ku yimaadaa. Ha laga daayo dacaayadda foosha xun oon quruxda badnayn oo weliba dee aan sax ahayn oo qofka goobjoog ah ama dareen ahaan deegaankaa kasoo jeedaa uu garan karo. 15 nin oo isku reeraa tartamaya, waa isla iyagii, iyagii baa is-challenge garaynaya. Where is the other people? We don't know. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay marka dulinimada hadday iyagu qaateen maaha inay cabasho ku daraan. Marka muhiimadda waxa weeyaan in dadkaas nin walba uu siyaasadda lacagtaada iyo caqligaaga iyo xooggaaga iyo dee wixii aad ku manage garayn kartaba waa loo huraa. I believe those guys inay u huraan raganimadooda iyo kartidooda iyo lacagtooda intaba inay meeshaa kusoo fadhiistaan. Waana wax Ilaahay bixiyo oo jabaaraddu qofku inuu yeesho hanka noocaas, uusan ka biqin shilinka jeebka kuugu jiraa waa kaa dhammaanaya, ama uusan lahayn cid inta u tago aamini karta oo wax kasoo collect garayn karo lacag iyo waxaas uu ku campaign garayo. Waan ognahay waa la gataa kursiga. Laba ilmaadeera Ayaa ku tartamaya oo isku challenge garaynaya oon midna mid cod u ogolayn, marka oo same family ka soo jeeda. Marka arrintaa iyadaa waxaan leeyahay cudurdaar ha laga bixiyo, yaan dadkeenana la marin habaabin, innaguna inayn fool xumaynin dimuqraadiyadda wakhtiga dheer lagu soo meel gaadhay. Raalli ahaada, waan ku dheeraaday. Aad ba umahadsantihiin, waa soo wareeji.
Ha, aniga laftigeygu oo haysan jiray, laakiin sanadkan kahor siyaasadda ugu fiirsan, laakiin markaan deep down usii eegay, meesha wax qabiil ku wada socda ma jiraan, waa iska koox kooxaysi iyo lacagtaas iyo waxyaalahaas weye. Waxaa u malaynayaa haddaan qiyaasa 12 miyay ku leeyihiin. Marka haddii 12-ka la isku daro, 15 hadday tartanto, haddaa u qaybisid hal xabaa ka yar buu mid kasta helaya, 0.7 miya, ma aqaan, point eight.
Laakiin Geeljirow, maaha cidna qabyaalad ma oran. Waxa weeye meesha waxaa jira wax la yidhaha institutional benefit.
Ha ha ha, yes.
Waxa weeye in haddaad madaxweyne tahay, wadankii dhaqaalihiisii baa haysaa, waxa weye maamulkiisii baad haysaa, xiriirkiisii baad haysaa, adiga iyo dadka ku dhawaa ka faa'iidaya, kan kaleetona waa sidoo kale. Marka waxaa jira institutional benefit mida anigu aanan madaxweyne noqon aanan helayn baad adigu helaysaa. Next time markaan u cararo waad iga dhowdahay. Marka taas maaha in la oranayo Maxamuud Salaam waa meesha haysta. Maxamuud Salaam way haystaan, laakiin waxaa jira benefit ay heleen oo I think markii hore luck buu ahaa. Maxaa dhahay, madaxweynihii ugu horeeya la magacaabay buu ahaa, halkii bayna kasii socotay, sida uga sii socotay waa laga doodi karaa. Laakiin meeshii runta markii aynu leenahay Puntland way wanaagsan tahay, Puntland 100% ma wanaagsana, dhibaatooyin badan baa ka jira. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadka aaminsan.
Laakiin markii badanaa waxaa lagu mataqaana lagu cabiraa isbahaysiga jeegaanta oo kale.
Ha, no, waa ka gooni taas, boqolkiiba waa ka gooni. Sheegaantu waa qabiil, laba qabiil oo heshiiyey oo qabiil kale u heshiiyey, ma fahamtay, inay dadka xukunka ka joojiyaan by any means necessary, inay xukunka ka joojiyaan reer kaleeto inuu xukunka u baxo. Tanu laakiin maaha, tanu waxa weye waa dad xukunka haystay oo dhaqaalo ku helay oo xiriir ku helay oo kasii faa'iiday weeye. In Farole family ilaa Farole meesha qabsaday waxba kamay ahayn meesha, laakiin markuu meesha qabsado madaxweyne noqdo, isagii familiesina benefitka institutionalka heleen, dhaqaalihii bay heleen, waa kuwa u cararaya maanta madaxtinimadii because wuxuu isagoo kaga tegay. Deni wuxuu isticmaalaya madaxweyne ahaa, benefitka iyo dhaqaalihii madaxnimadii waxay isticmaalaya. Cabdiweligaas the same thing, waxaa laga yaaba dhaqaalihiisa isagu inaanu gelin, laakiin relationship buu la yeeshay Xasan Sheekh, uu kusoo siiyey sida la sheegaya $500,000. Marka waxa weye institutionku benefit buu leeyahay aan maaragtay dhaqaale iyo xiriir kaleeto oo dhaqaale kusoo gelinayo ood ka faa'iideysaa. Kaa ayaa meesha jira.
Maxamed Guuleedow, laba arrimood aan kala saarno. In la beneficiaryga maalinba ninkaa hayaa sida dhaqanka Africa ku dhisan yahay uu noqdo oo laga yaabo inuu dadka kale ka faa'iido bato, iyo in dhaqaale reerkaasi maadaamay dowladda dhowr jeer kusoo noqnoqdeen, madaxweynihii hal mar soo noqday Deni baa inoo ku horeeya, madaxweyne hore u dhacday ma jirto waddanka. Waxaan ka soo maqnaa tan hadda dhacaysay, iyadana xidhiidh baan ku lahaa fiican. Kambayno fara badan ayaan ka qayb qaatay. Dadka waddanka siyaasadda ku loolamaya markaad u fiiriso other people aan ahayn Maxamuud Saleeban, ma aha dad yacni hankaas uu ku jiro oo iyagu meeshaas raba. Ilkajiir baa ugu dhowaa, isaguna kambaynkiisu meeshuu dhigay ayuu yimi, meel fiican buu soo gaadhay. Kuwan hadda maanta laga joogi waayey ayaa saddex isku reera dagaal bay rabeen inay dhiciyaan. Maanta dhan waan dagaalamaynaa, ma rabo inaan aniga magac dhabo, waa dad siyaasiyiin Soomaaliyeed. At the east finally markii la soo gaadhay meeshii la iman lahaa, lagu tartami lahaa, hadalkii ninkii xildhibaankahaa ku yidhi oo ahayd "Berrina sidii baad intaad meeshii noogu timaado ayaanu sidayadii yeeli doonaa" ayaa proof noqday. Yacni eg waa waxyaalaha niyad jebinaya carruurta soo dhalanaysa iyo same like hadalka aad adigu leedahay oo kale. Waxa weeyaan ninkaasi wuu tartamay, aabihiis baa wuxuu ugu sheekeeyey dalkan adaa xukumaya.
Hadalkan le muxuu yahay? Hadalkan le muxuu yahay?
Hadalkaa leedahay oo ah Maxamuud Saleebaan beneficiary bay yihiin.
No, no,
Anigu maahay Maxamuud Saleebaan dhinacna hay arkin, ma fahamtay?
Maya, ikaadi, kuma oran anigu hadalka. Waxaan ku yidhi institutional benefit baa jira, qofka madaxtooyada qabsana benefit uu leeyahay. Ana dadka Anu Africa ka hadli maayo, waxaan ka hadlaya Puntland.
That's Africa oo dhan waaye.
Africa haddaa rabto adigu ka hadal, laakiin waxaan ku yidhi ninka haysta Garowe benefit buu leeyahay aan dadka aanay haysan. Taana waxa weeyaan maa diidanid. Anigu Maxamuud Saleemaan kuma, they just happen to Maxamuud Saleemaan. Hadday Caasho Saleemaan ahaan lahayd, saasaa dhici lahayd.
Okay, aan isu soo dhawaano dadkaas. Haddii adiga han kugu jiro, jaalle, tartan. Dhalinyarteenna ha han jebinina, ha odhanina Maxamuud Saleebaan baa meesha siday doonaan ka yeelo.
Wade anigu kuma oran hadalka.
Dowladday wax ka faa'iidaan.
Adaa afkay gelinayo, anigu kuma oran.
Ha, dowladdii wax ka faa'iidaan. We are all Puntlanders. Haddii hankeedu ina galo, waa inaynu tartanaa. Cidina ka xigtaa ma jirto.
Laakiin Maya, laakiin dhegeysta, waxa weeye Puntland perfect ma aha. Haddii wax lasoo qaado khaladaad kale yaan la xajiimoon oo qabyaalad loo xajiimoon. Marka Puntland, yes, waa nidaam shaqaynayo oo si fiican u socdo, si fiican u socdo oo maaragtay halkii looga baahnaa ku socda, laakiin hawl badan baa u dhiman.
Wallahi maahi, wallahi maahi saddexdaa
Intaa loo sii socdana khaladaadkeeda waa la sheegaya iyo waxa ka dhiman, laakiin yaan laga xajiimoon khaladaad inay leedahay.
May, meelo kale aan ku dhaliilo oo raalli ahaada, raggii kale baan dhex dhawaad baan ugu badbatay. Meelo kale aan ku dhaliilno, laakiin yaynaa nin kartidiis iyo wax uu meesha isagu ku yimi oo talentigiisa ka siinin cid kale, kana yacni ka xaqirin. We need someone oo inta Siciid Cabdilaahi Deni oo kale noqdo, guryihiisa soo xaraasha, halkaa yimaada, 60 iyo 60-kaa wiil oo aan maaragtay odayaasha iyaguna ruuxooda soo xagteen oo raba cid ay xagtaan, u ogolaada waxa ay rabaan, kadibna yidhaahda i doorta. That's what we need.
Maya, the first step waa nidaamka waa in meesha laga saaraa, oo inaad gurigaaga xaraashto ma aha. Waxa weeye nidaam qofkii awoodiisa iyo kartidiisa lagu soo doortay waa in la gaaraa.
Waa u soconnaa, waa u soconnaa. Deni baa ina gaadhsiin doonaa.
Tan labaad marka Nidaamkaas waa inuu meesha ka baxaa. Tan labaadna institutional benefit karti ma aha, nasiib badan baa ku jira.
Ma insha Allah waa la gaari doonaa. In Guuleedna laftigiisu horta waxba iskuma diidin, isku meel baa wax u wadaan, laakiin iyo waxaa hubaala hadda waxaa laga sugayaa Siciid Deni oo muhiima doorashadan ummadoo dhan inay wada gasho. Markaasaa waxaa la ogaanayaa haddii Ilaahay yidhaahdo bal competition xoog leh inuu yimaado, asxaab inay samaysmato, deegaano in la qabsado, isbeddel in lagu dayan karo inuu yimaado. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana gaarsiiye heerkaas.
Amiin, laakiin Saidani, I don't think so inuu taas dhalan doono. Doorashada ku xigta insha Allah maybe. I don't think so Saidani wax qabanayo. Iminka waxa weeye for the next 2 years wuxuu isu diyaarinaya inuu federaalka aado. Marka bal aan sugna insha Allah the next doorashada soo socota.
Anigu dad aaminsan inuu Deni qabanayaan ahay. Sanad ka hor dadka Deni macno weyn iman lahayn, laakiin wadankii intaan tegay waxaan joogay markuu sameynayay one man one vote ka ahaa, aad iyo aad baan u rajo weynahay inuu taa qabanayo. Yes, wax badan oo lagu criticize gareeyo waa leeyahay, laakiin taa si fiican buu u qabtay, u bilaabay. Nasiib darro badanina way jirtay, laakiin waxaan u aaminsanahay inuu taa fulinayo anigu.
Guuleed, I don't want to be optimistic, muxuu ahaa, pessimistic walaal, muxuu ahaa yani qof mutashaa'im mar baan ka noqday, laakiin mushkiladda ugu weyn horta Puntland, horta dadku Puntland horta waa walaalo wey kulligood. The only thing maybe aan kaga duwanahay Somaliland waxaa ku jira dee intaasoo qabaa'il, iyaga muxuu ahaa beesha dhexe ha xukunto wadanka, laakiin qabaa'il kalaa jira darafyada, qabaa'il kalaa muxuu ahaa ka degan, laakiin Puntland dadka degan oo dhan kuwa walaala yihiin oo iska waxba maba kala fogo, waa dad same family ah. Hadduu nin Maxamuud Salaan yimaado xukunka ama qof kale muxuu ahaa yani harti ama nan harti hadduu yimaado xataa xukunka mushkila maaha. Laakiin I think waxaasuu sheegaya Guuleed, arrin baa ku raacsanahay, arrimo badan baa ka khaldan habka qaabka imika wax u socdaan. Dadkii beriga hore 1998 markay asaasayeen iyo imikaba dadku isku mid maaha. Dadka xoogaa imika waxa mudawaayaro xataa dhalinyarta waddanka joogta soo wada baxeen, yani political gamekaas rabna ka ciyaaraan and they don't want to feel disadvantage suu sheegay Diiriya. Laakiin mushkiladda waxa weeye system baa jira qabaa'ila oo meesha muxuu ahaa xoogaa dadka kale muxuu ahaa ka dhigaya kala fogeynaya. Imika haddaa naga helo imika saddex qof Oo very qualified, oo saddexdooda yihiin Maxamed Saleebaan ama saddexdooda yihiin Warsangeli ama saddexdooda yihiin Dhulbahante, ma qabani karaan.